Kaalay, intiina inta ku jirtaa, intaa lacag isku soo dardartaa, ma aragta? Ordaha iisoo wada, ii keena ilmihii baan dhahayaa.
Hoostiisa le ku nooleed ee waxba aysan ninka ay maaragtay ka qaadan jirin ama ay ahayd qofaan shaqaysanin. Labo maalintaa ninkaas kala tigtin, laba aba ku hortaalo, labada ku hortaalo. Midda koowaad waxa waaye jaashada sifac u garaaca.
Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Channelka channelkiina waaye, kusoo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa rabaa waxyar aan la yaabay inaan halkaa idinkaga sheego oo ah nolosha social media dadka sida u malaynaya maaha. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Atariisho Baadiyo, wada taqaaniin. Waa gabar saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsatay, maadaama live ay soo gashay ayna tiray mana jecli inaan live soo galo oo wax aa sheego oo yacni nolosheeda ma jecli ay tiri, laakiin sababo jira awgood bay sheegtay. Macnaha wax walba horta laguma dambaabi karo, wixii dhacayna annaga waxba kama ogin, laakiin halkan wax baa ka cad. Sababtoo Atariisho Baadiyo intaasoo sanay social media ku jirta, laakiin ma la arkin ayadoo ooynayso social media ku jirto. Laakiin dad badan baa ka hadlay arrinkan. Ma isku dhac baa jiro sida la sheegay, ma wax baa jiro? Wallaahi anaga ahaan garan mayno waxa jiro, laakiin inkastoo private ay u yihiin, wax walba u qarsan yihiin, laakiin ayadana ciil ay dareemeyso, niyadjab ay dareemeyso. Waxay tiri social media inaan soo galo waa ku qaldanaya tiri, anigoo ka shalaynaya hadda. Sababtoo waxay tiri waalidkay shalay iska dhaafay dheheen ay tiri, laakiin anigaa yacni iska soo galay. Maantana waxay tiri waan ka shalaynaya inaan social media soo galo, sababtoo waa stress miiran bay tiri. Inkastoo sida la sheegay dad badan ay ku xamanayaan inay xan jirto, laakiin khilaaf oo jiro, taas annaga ma ku dambaabi karno. Bal dad badan baa live soo galay oo ayadan run u sheegay oo yacni live kasoo furtay. Ayada naftigeeda xataa live bay soo gashay. Bal saaxiib yaal, isla daawano. Halkan waxaan jeclahay inaan nila wadaago wixii saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday, 12-ka saac lasoo dhaafay, 24-ta saac lasoo dhaafay. Waxaan rabaa inaan nila wadaago wixii ka dhaco. Bal marka gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Atariisho Baadiyo, waxyaabaha ay tabanayso ama dhibka ay sheeganayso, bal aan isla daawano. Adiga ahaan haddii xog aa ka haysidna, bal nala soo wadaag. Marka qof baa live soo galay oo runta u sheegay, yacni ayadana waxay tiri ilmaha haddii ilmaheyda haddii lacag liigu xirayo ama lacag keen ilmahaada waa ku siinaya liidhahayo, waxay tiri kun ilmaheyda kuma bixinayo, maadaama aniga aan dhalay oo hooyadood aan ahay. Ilmahaada waan ku siinaya haddii lagu dhaho, ka war lacag keen, macnaha si ayada sheegayso, wal cibaado billah, macnaha waxay sheegaysaa, waxay tiri waxaa liigu xujeeyay tiri ilmaheyda si aan ku helo lacag, macnaha lacag keen, ha ilmaheyda, ilmahaada soo ma rabtid, waa ku siinaya lacag keen. Bal isla daawana saaxiib yaal, waxyaabo la yaab leh run ahaantii.
Walba waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay, 12 saac maqrib intii la gaarin sharoobadaas baa cabaa, waa cabaa, waa seexanaa, because maqribka oo markaas jiifka isku diyaariyo baa ooyinta intaan bilaabo baa xilliga hurda i qabata baa seexda. Inta ka horeysa ma arag. Tan ku dhiganaha, taas aa ku dhiganaha. Video soo dhigay kumida lagu soo arta calal adkaaye saan waaye. Kaalay, intiina inta ku jirtaa, intaa lacag isku soo dardartaa, ma aragta? Ordaha iisoo wada, ii keena ilmihii baan dhahayaa. Ma haysataa baxsan? Marka Ilaah baa mahadda iska leh isoo waday inta i keenay. Aniga Soomaali Maxamed waa dhihi karaa wax ii qabto, wax la sameeyo, saan baa ahaa, nolosha kusoo dhibto, intaan kale, intaan kale, intaan waa dhihi karaa. Laakiin ilmihii wax walba ilmihayga dartooda sameynaya. Maanta haddaa dhinto.
Laba option baa la hordhigaa. Anaa hadda idiin sheegaya, laba option baa la hordhigaa.
Gabadha markay daciif tahay, aysan waxba haysan, ee ninka hoostiisa le ku nooleed, ee waxba aysan ninka ay maaragtay ka qaadan jirin ama ay ahayd qofaan shaqaysanin, labo maalintaa ninkaas kala tigtiin, laba aba ku hortaalo. Labada ku hortaalo, midda koowaad waxa waaye jaashada sifac u garaaca. Midda koowaad waxa waaye cunigan waxa la yidhaha dhimo ama ha noolo. Waa laba, waa nimanka ugu fiican yaa sugayaa. Yacni kan oo ilmaha biilo oo biilka fiican siiya ma aha. Waxaan ka hadlayaa ninka labaad oo maaragtay wanaajinayo. Wuxuu ku dhahaa cunug baambaristiisa iyo caanihiisaa bixinaa, cunuga baambaristiisa iyo caanihiisaa bixinaa, heeso. Haddaad intaas ku rabinna, farta iga soo saar. Waa hooyada laga arkay cunugeeda inay jeceshahay. Ma fahmayse? Asaga shalay muxuu sameynaya ninkaan? Fiiriya, naagtuu qabay uu biilaayay, guri dhanuu kiradiis bixinaayay, xaas dhan uu maamulayay. Gaajada kusoo degto nimanka Soomaaliyeed markay gabdhaha furaan, ninoo dhanba gaajada kusoo degto markay gabdhaha furaan, Ilaahay run ha uga dhigo, Ilaahay run ha uga dhigo. Sababtaas ba idiin sheegaa. Gabadha marka la yidhaahdo cunugii bambarsteeda iyo caanihiisan kaa bixinaya, cunug wuxuu rabaa gurigo seexdo, wuxuu rabaa cunto, isbitaal uu rabi karaa, dhakhtaru Ilaahay kuma keene, wuxuu u baahan yahay, maxaa la yidhahdaaye, waxa la yidhaahdo dee qofkii dee shalay naag adig kuga hoos nooleed oo waxba qabsan jirin, oo hadday doonto reerkeeda inay iyadu wax u baahan yihiin maahana reerkeeda wax sii hayn, cunug baambarasta inta loo xiro iyo caanaha la siimaa banaanka la istaajina. Nimanka qaar saasay sameeyaan. Wuxuu ku dhahayaa optionkaasaa haysataa smo, cunugii farti ugu soo saar. Hooyada madax, hooyada qalbigeeda xoogaa adag yahay, cunugii fartii ka saaree. Cunugii baf iyo balafaa lala dhahaa. Hooyadiis haday u nooshaa waa mid ugu roon, hooyadiisaa loo geynaa. Waxaa laga yaabaa gurigaas dad waaweyn inay ku nool yihiin, cunugii inaan daryeel fiican uusa helin, inuu hooyadiisa uu u baahdo, inuu waxaan ku hooyadiina ay noqoto qof dee niyada ka jabsan oo dee qof iska socda eh, socod iska socdo. Midda kaleeto, kan kalena ay kala jirin waayeen, naag uu uulba meel ku ogaayo intuu farta ka saaro ee dhehe hooyadii ku dhasha way ku haysa weydee, hoo zigtaa laga hagaajinaa. Magaca eedo wuxuu ku baxay arxan darre, eeda arxanlaay wuxuu ku baxay cunugaysan dhalin naago maha kuu hayayso, because tii dhashaba way soo turtay dhehe. Laakiin ma og eyga ayada ag jiifo inuu ku kalifo cunugeeda inay kasoo tagto. Ma fahanteen? Because caawa atrisho baadii wax ka oysiinaaye dad badan oo ani waa arkay gabadhaas ilmo badan ay haystaa la dhahay. Ilmo waxaa la yidhi, yacni ninkay u dhashaba fartay ka saartaa. Horta anaga ma ogaa karno qofkan privatekiis wixii hoose ma ogaa karno. Ya naaga way jiraan oo markay ilmo dhalaan oo kale ilmaha ninkii dhalay farta ka saaro, because marka hore arkaa. U fiirsada labada isqabto ee gurigooda nool, ilmaha qof baa u nugul. Hadday hooyada tahay, hooyada cunugaas la balaanbali doonto. Hadduu aabahayaana, aabaha looga tegaya, qofkii jilacsanaa looga tegaa. Ma fahanteen? Okay, ani marka halka pointia la yaabaa waxay tahay nimanka Soomaaliyeed ama nin kasta gabadha markuu furo, israaqadii uu Ilaahay ugu soo dhiibi jiray ilmihiis muxuu uga xastaa? Ilmihiisa muxuu uga xastaa? Gabdhoo, marka adinka laba door baa idiin fudan. Caawa waxbaa idiin sheegaya, dhegeysta. Wax ani aan dhidhahooyo, waxaan experience u lahayn maka hadlooyaa. Waxa ani aan maray iyo waxa ani ku suganaha maanta idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga shalay anoo ilmo haysan, alxamdulilah, waa shaqaysan jiray. Ilmo dhan ma haysan yaa, waa shaqaysan jiray. Weligeyga nin maku tashanin, ama ha i qabo ama ha i shukaansado, weligey nin maku tashanin. Ma fahanteen? Markuu ku guursado, 10 shilin aa leedahay iska siinin asaga, laakiin waa inaa samaysataa keed wax la dhaho plan B. Ninkan beri wuu tegi karaa, cunugaagii ama cilmaha aad dhali doonto ama noloshaada dambe see ku hagan kartaa? Ma fahanteen? Gabdho waxaa jiraan nimanku markay qabaan lacagta saas intay ugu daldalaan, yaa dahab, vacation, fararaq, baqbaq, qaybis, kufaataal, baashaal ka dhigaan. Markaas ayagoo shilin meel ku haysanaya ay ninkii kala tagayaan. Hey, bye bye, see you tomorrow, bye bye bye, hoog salaama alleeyahay. Cunugii farta ka saare, cunugaagii naagaa loo geeyaa ama ayeeyaa loo geynaa. Waxaa laga yaabaa cunugaaga inuu silac kusoo koro. Hadhowna markaa weynaat waxaa lagu leeyahay hooyadaa way kaa tagta.
Adinka weli ma aragteen cunug oo yacni hooyo cunugay soo korisay, aabaheeda fiina cunug wuu sheeganaano, wuxuu leeyahay asagaa markuu weynaado isoo raadsa doono. Laakiin hooyada markay cunuga ka tagto, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Hooyadaa way kaa tagtay, hooyadaa way ku nacday, hooyadaa saanay ku dayrisay, hooyadaa saanay ku yeeshay. So cunugii muxuu uu ku korayaa? Maskaxdiisiba nacayba ku koraa hooyo. Qofkuna meesha uu ka koro waa hooyada, ma fahanteen? Okay, plan B markaa samaysatid, maxaa kuu soo baxaayo beri marka ninka kaa aa kala tagtiin? Optionkii yaraayo caliyada ahaayo kula soo hoos istaagaya, wuxuu kuleeyahay bambarsta iyo kiyaa baxsanayaaye, ee maxaa la yidhahdaaye, bambarsta iyo waxaa baxsanayaa, shaashada garaaca, bambarsta iyo caanaha baxsanayaa, iridana saas kuugu soo taagnaana. Qof kuma shakaansan karo, qof kulama hadli karo, waardiyo kaa noqona. Caanihii iyo bambarasti banaanka cunuga lala istaajinaaye aaba lagugu sii xukuma, maanta lagu ag taagnaana. Biilaa bixiyaa cunugiina, maalin walba waa lagu faanfaanaa sida aaba fiican oo biil bixiyo. Taas intay idinku dhici lahayd, taas tii intay idinku dhici lahayd, waxaa la yidhi mataqaanaa gafxum maxay gaf darameed maqan geeriyaa ka xiga, macnaha wax noocaas mahmaha jirtay. Waxaa la yidhi waa baahanaa, bakti looma cuno. Gabdhow, waxaan laga rabaa inaa shaqaysatiin, inaa maaragtay hadduu ninkiina lacag leeyahay, aabbo fiican hadduu yahay, markuu ku qabo, waxaa laga yaabaa beri markuu uu ku furo oo ku naco, ama adoo jecel dee asagoo ku jecel ah ka tagtid, dhulkuu kaa taagaa. Xisaabtaas waa inay kugu jirtaa, waa inaa cunugaaga plan B haysataa aa dhahdaa. Ani gabdhaha oo ciddeeda lacagta leeyihiin ma ka hadlooyo, gabdhaha masaakiinta ka hadlooya, gabdhaha ah qof dambe oo gadaal dambe oo caawiya aan haysan aa ka hadlooya. Mii fahantiin? Ya haddii kale adikoo ooynaysiina social media soo gelaysiin, adikoo ooynaysiina reer comment ida caynayaan, adikoo qoslaysiin reer comment waa ida caynayaan. Si kasta waa lagu caynaa, adigana uutuna kugu taagan, ooyina qol kula jirtaa mugdi ah, ooyina qol mugdi ah kula jirtaa. Mii fahanteen? Ani waa arkay gabdho badan oo talo la siinayo, laakiin hal gabar oo talo fiican idin siis wallahi ma arkin. Naag idin dhaheeda nin hantidiisa soo dhac, tu kaloo ku dhehayso naayaara ee nimanka lacagta ka qaata. That's bullshit. Waa inaa ka fikirtaa gabaree markaa guursatid, hadduu ninka lacag leeyahay iyo hadduusan lahaynba, inaa noqotid cunugaaga inaan lagaa qaadan. Maalinta cunugaaga lagaa qaato, gablan ilmo lahaa noqonay. Gablan ilmo lama maqasheen dee, qof wax dhalay oo haddana gablana waa oyne, sariirtaad ku dhex oyne. Banaanka intaad joogto waa faraxsanaa, waa labisanay, waxaas leedahay dadka iska geeji, laakiin sariirtaa ka dhex ooyey. Ma fahmaysiin? Sariirtaa ka dhex oynay. At least intaa ku ooy laheed cunugaaga oo kaa maqan, adoo gaajoon cunugaaga dhexda intaa u xiratid qolkaaga, adii cunugaaga iskula dhex ooya, iyo qofna ku arkin. Yaa lagu dhihin shalay cunugeeda ayaa dayacday. Gaajo hadduu hayso xitaa cunugaaga adiha kugu agaajoodo. Darxumo dil intuusan arki lahaa iyo uqdad intuu heli lahaa, at least cunugaaga adiha kugu agaajoodo. Ma fahanteen? Plan B samaysta gabdhoona, laguma karo. Plan B samaysta. Ana dadka isqabo kama hadlaayo. Gabdhaha reeraha leh, reerkiina dhaqda, wanaagsanaada walaalayaalow. Ninkiina hadduu lacag leeyahay, ilmahaaga keed u samayso. Optionka xataa dhan kale oo wanaagsana jirta. Ninka lacag la-aan uu noqon karaa, wuu dhiman karaa. Cunugaaga weli maxaa siihe? Fiiri, haddaa adiga hal qof le isku taagtay, masti maaha inaad soo shaqaysid keliya. Lacagahan aad ku fataalaysiin meel ku aruursada, dhigta. Waxaa dhahdiin lacala ninkayga shaqa la-aan uu noqon karaa. Waa gabdhaha la qabaa sheegaya. Ninkayga lacala shaqa la-aan buu noqon karaa, ninkayga lacala wuu xanuunsan karaa, ninkayga lacala wuu dhiman karaa, Ilaahay hadduu uu u qoro. Adiga kaligii, adiga haddaad dhimatid, dee asagaa u noolaa laleeyahay mogta. So waa inaa adiga mar walbaaba aad noqotaa qof cunugan oo dhalay beri inuusan ka dayacmin because isagaa beri wax ku taraaya. Nimankana message inta uga diraaya, message baa inta uga diraaya. Brother, ani waa arkay nimanka gabdhaha markay furaan, ilmaha ku dayriyaan, 10 shilin aan siinin, waa raaxaystaan. Hooyada waa rafaadaa, cunugeedii dhexda u xirataa, waa oydaa, waa loo caayaa, waa loo baktidilayaa, waa loo dayriyaa, wax walbaa lagula sameeyaa. Laakiin cunug markuu weynaado, waxaa laleeyahay aabbaha, aabbahaaga hebel oo ahaa qabiilkiisa asagoo ku abtirsanaa, ha ku abtirsado. Laakiin mid baa jirto, mid aadan aada oo nin kasta oo ilmihiisa dayriyo asagoo awood u leh inuu biisho, midda ku sugaysaa waxay tahay maalinta yowmal qiyaamo. Xisaab waxaa leedahay, xisaab waxaa leedahay, dambiyada gooni ay ka tahay.
Because xaq lagugu leeyahay cunugaaga intuu 15 sano ka gaarayo, adagaa lagaa rabaa biilkiisa, adagaa lagaa rabaa waxbarashadiisa, adigaa lagaa rabaa meeshuu ku noolaalahay, adagaa lagaa rabaa maxaan ku dhahdaa, dhaqashadiisa. Ma fahmaysaa? Maalinta yoomal qiyaamo waana laga jari doonaa. So gabdhow, aniga waxaa arkay oo indhahayga saaray gabdhoo la dhahayo $100 aa ilmana lagu siinaya. $100, $100 oo maanta joogto, ii sheega, makira xataa kuama bixiso qol Nairobi. Hadda idiin sheegaya, Nairobi halka qol $100 xitaa maaha. Halkii qol $100 maaha. Ninkaasuna muxuu leeyahay hadhow mataqaana? Cunugeyga isii, cunugeyga ila hadalsii, cunugeyga inaan arkaa rabaa, cunugeyga inaan saan yeelaa rabaa, cunugeyga inaan tagdhacaa rabaa, cunugeyga inuu saan yeelano. No, naayaar, 100-ka shilin, 100-ka doolar ha qaadanin. Indhaha ninkana indhaha u saarin ilmaha indha qaangaaro. Markuu qaangaaro wuxuu dhahaa aabahaas ima soo korsan. Adiga niman idhahaya aabihiisa hadduus wax kugu siin xitaa xumaantiisa cunugaaga xumaanta aabihiisa farta ha ka saarin asaga, laakiin wuu ogaanayaa, because dee isagoo qofkii weynaaday ilaa yaraantiisa uu aabihiisa uusan indho saarin, dee wuu ogaanaya. Wuxuu leeyahay aabahaasu maxaa la dhahaaye way dhalalaya, aniga ma soo korsan, hooyadayaa isoo korsatay. Meeqa qofoodaa shafka garaacdaan, meeqa wiil, meeqa gabar aa dhahaan hooyaday aniga adduunkayga ii tahay, ya aabahaas uu soo korsaday. Asagana ugu dambeyn muxuu soo istaaga mataqaaniin? Meel wuxuu soo istaagaya ciirsilaay ah. Naago kaloo guursan karaa, ilmo kaloo dhalaaya, ilmahaasna ma ka dhaqaaqaan. Fahmaysin? Marka dadka midda kale, gabdho, komitiyadan gabdhaha aa qoraysiin dhibaataysan ka daaya, ka daaya. Wallaahi gabadhaas maanta maalilooda videogeeda fiirsada TikTok ee YouTube-ka ay soo gelisay Atrisha Baadiyo, waa arkay, waxaa is dhahay gabadhaan dhibaa haysto. So stresska waxaa jirta waxyaabaada ka hadli karin. Walaalayaalow, waxbaa dadku dad waxaa jiro wax xeeriyo. Adiga maanta haddaad ku dhiiratid inaad gogashaada ka sheekaysa iyo gurigaaga hore iyo ninkii ku qabi jiray, waa ceeb. Wax walbuu kugu sameeyey inaa meel lasoo fadhiisato, wallahi waa ceeb. Aamus, ka gudub, xoogso, shaqayso. Haddii aad shaqaysan karin, cunugaaga si kasto shaqaalo u noqo, shaqaalo guri maaragtay u noqo. Ifahanti? Shaqaalo guri u noqo cunugaaga. Hooyada hadday kuu nooshaa farta ka saara, ama walaalka ama walaasha, qofka kuu nool farta ka saara, ku biilo $100-ka ay ku shaqaysatid. $50 haddaa u dirsatid, hooyaday uu leeyahay. Ma fahmaysaa? Laakiin ha ka sheekeenina gabadhaas. Waxaa ku kalifoosin gogasheeda iyo gurigeedii inay idiin sheegto, because waxaa leedahay cunugaa dhashid waa ka tagtaanayaan. Iyada farxad, you think inay farxad ku nooshahay? Walaahi farxad ma ku noolo. Waxaa farxad ku nool gabadha ilmaheeda ay ku aggaajoonayaan, taasaa farxad ku nool. Ma fahanteen? Okay, gabadha waxay soo qoraysaa qisadeedii aa uga sheekeeya. Xabiibta, soo kor, naag nool, anaa kusoo qabanaya, soo kor. Dumarow, dumarow, dhexda xirta. Dumarow, aniga haddaba mid midi kula talinoyaa gabdhaha la qabo. Ninkeyga intaa codkii dad waxaa jiraa mogta warkii loo sheego hore intay kala ayagoo la qabo hore ka cararaan, ninka cadownimo ku bilaabayaan, wax aruursanayaan ninkii. No, biilkaaga wixii lagu siiyey si sharaf leh u isticmaal, laakiin always you have to be inaa haysatid plan B. Hadduu ninkaaga shaqo ku ogoleen, wuxuu ku siiyo, baby, waxaad tidhaahdaa keed ani inaan samaystaa rabaa. Sababtoo u samaysanaa waxay tahay adiga wax kastaa kugu dhici karo, nad xumaan kaliya. Gabadha oo ugu qoran tahay naag nool, soo qabso. Mii fahanteen? Mii fahanteen? Ani alxamdulilah hal gabaraa haystaa. Ilaahay daayo, Ilaahay bay u joogtaa. Hal gabar baa haystaa. Gabadheyda alxamdulilah, qofa aniga ahayn koobiyaa ma siiyo, qofa aniga ahayn koobiyaa ma siiyo. Meelna Ilaahay ma fahanteen? Markaan dareemo daciif, Ilaahay basaan weydiistaa baryo. Ilaahay waxaan dhahaa, Ilaahayow, way ogtahay xaalkayga. Ilaahay, you think inuu ku qadinaayo? No, ma ku qadinaayo.